Dagaalkii in Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh.
Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo in Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Warkaa maad ogtihiin? Dagaalkii halganka uu waday oo Soomaaliya uu la galay in Cabdilxasan ama rag uu ku laayay ama geel uu ku qaaday ama lagaga qaaday wuu khaldanaa. Ninka odhanaya ha ii sugo waa nimaan diinta aqoonin ama taarikhda la soconin wey. Labadaa mid un wey.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulay oo waxaasuu ka qaaday. Reer kalena wuu ku duulo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa.
Waa nimaan taariikhda sayidka iyo wixii dhacay aan xaqiiqo u haynin ama aqoon darro ay hayso. Waxaa soo raaci kara caamay faara qabiil qabyaalad ay hayso.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh.
Qolyaha beryahan waxay wadaan in Cabdilxasan sayidka almujaahid alkabiir nin fiican buu khayr badan buu ahaa, laakiin akhtaa buu leeyahay, meelu akhtaa min xaythu lkul. Sheeko raqiisaad meesha ku haysaa. Min xaythu lkulli axad qaba bacda rasuulillahi axad baa macsuuma ma jiro. Mogtay waxaan maxal nisaac ummadda laguma lugoyo. Waxaan maxal nisaac ahayn oon muran ka taagnayn ummadda loo waa marin habaabin wey, waa marin habaabin wey. Abubakar baan macsuum ahayn, sidiiqu hadi lumma ayaan macsuum ahayn, taa lagama hadlaayo. Dagaalkii in Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo in Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Warkaa maad ogtihiin? Dagaalkii halganka uu waday oo Soomaaliya uu la galay in Cabdilxasan ama rag uu ku laayay ama geel uu ku qaaday ama lagaga qaaday wuu khaldanaa. Ninka odhanaya ha ii sugo waa nimaan diinta aqoonin ama taarikhda la soconin wey. Labadaa mid un wey. Waa nimaan taariikhda sayidka iyo wixii dhacay aan xaqiiqo u haynin ama aqoon darro ay hayso. Waxaa soo raaci kara caamay faara qabiil qabyaalad ay hayso, caamay ee qabyaalad hayso. Beenta iska daaye. Mulaxadaad diineed oo caqadi ah ama fiqhiyaad ah oo asagu aaminsan anigu waan ogahay, oo masala tawasul buu qabay bijaahi alambiyaai waarusul, waana bidcu cindana, laakiin kufri ma aha. Waxaa idinkala hadlay waa maxay? Waajihaadkiisii. Idinkama hadlaya howlaha kale ku wareegsanaysaan. Halgankiisu ku aadanaa dalka Soomaaliyeed in iyo Itoobiya in la xoreeyo Xabashi iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo dabadhoonkoodii laga xoreeyo, 100% buu ku saxnaa. Hal qadiyad iyo go'aanu qaato ku khaldamayna ma jiro. Ninka hawshaa muran ka qabana aniga ha yimaado, ninaan kala doodaan diyaar u ahay. Inuu beenaaliyahan uu caddeeyo ama uu jaahil yahay, warkaa iska cilaaliya. Caamada daalimiinta fajarada ah ee culummada iyo mujaahidiinta lagu diray yaan la horboodin ninkuu culummaa. Haa, sayidku waa fiicnaa, laakiin qabaa'il bu qabaa'ilkee maxay ahayn? Qabaa'ilku maxay ahayn? Soo sug hal dhacda ii keen. Jusiyaadkaan rabaa hal dhacdo oo jihaadkiisa ku saabsanaa oo uu dad ku dulmay keen. Yaa gondogooyaa culummadii Ogaadeen iyo mu'arikhiinta inuu gar lahaa bay sheegeen. Aduuna Ogaadeen baad sheeganaysa, sheeko bilaashaad meesha ku haysa. Waa edab darra waxaas. Taariikhda culimmadiinni halgan lagu dirin, aan ku dirin, iska ilaaliya, waa edab darro. Aniga macsuum baa kama hadlayo, wax macsuuma Nabi Maxamed baa ka jira iyo ambiyada. Waxaan ka hadlaynaa halgan uu qaaday baad duraysaan ood leedihiin go'aanka uu qaatay uu matalan reebel ku weeraray iyo geel uu qaaday khalad buu ahaa.
Dhibka idin haysta waxaa weeye, waxaa qaal Ibnu Khalduun fi muqadimati fi taariikh, akhriya, wuxuu yidhi axdaasta waaqic ay joogeen baa lagu qiimeeyahay, kaan adigu hadda aad joogto laguma qiimeeyo. Sayidku dadku la dagaalamay gaala cadcad iyo waxay ahayn dad gaala u ah garab u ah, khaa'imiin iyo khawanay ahaayeen. Inta kalena niman isagu dulmay oo ku xadgudbay oo iska difaacay oo dafcu saa'il bay ahaayeen. Ninuu min baabi dafci saa'il iskaga celiyey iyo ninuu min baabi riddati walkufri ku dilay oo ku dhacay bay ahaayeen. Dadku labadaasay ahaayeen. Nin muslima oo musaalima oo sayidku weerar oo xoola ka dhacay keena. Warka beentaad wardaan raxweyn bulaaye oo kan maxaa leeyahay usbi waagu markuu beri haddii ku imaado af gaali af islam waa sheeke bereley, waxba kama jiraan. Xaggee sayidku raxweyn ku arkay? Goormuu soo gaadhay? Ciidankiisu u badnaa Hiiraan ma soo dhaafini. Waxaa falsafada iska daaya darrada. Sheekh Xasan Barsana sidaa loo dulmaa, Sheekh Bashiir oo reer Hargeysa oo reer Burco sidaa loo dulmaa. Nin walba wax idin tare oo culimo ah oo soo halgamay waad been ka sheegaysaan, hadhowna waad ku laynaysaan. Booran buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa iyo annagu ahaa baad ku haysataan. Iska ilaa hawsha ayada.